Ninkan aad u jeedaan erey ma dhaho oo ma hadlo markuu wax soo gudbinayo, wuxuuna lacag xad dhaaf ah ka sameeyaa baraha bulshada. Magaciisu waa Khabane oo ku magac dheer Khaby Lame, wuxuuna sanad kasta ka sameeyaa baraha bulshada $2 milyan, taasoo ka dhigaysa inuu ku biirayo milyaneerada adduunka. Wuxuuna dhashay qarnigan dhexdiisa, 2000 ayuu dhashay, 21 sano jir ayuuna ku noqday milyaneer. Hantidiisoo dhanna wuxuu ka sameeyey baraha bulshada. Khaby ayaa bilaabay isticmaalka app-ka TikTok-ga sida dhalinta kale, laakiin waqti yar gudihiisa ayuu caan kaga noqday app-ka TikTok-ga iyo weliba caalamkaba. Maanta dadka isticmaala baraha bulshada way yaqaanaan, haddaad aqaanin xataa mar ayaad aragtay wejigiisa. Midkan ayaa ka mid ah muuqaaladii ugu horreeyey ee uu sameeyey. Qof ayaa ku xidhaya xarig koob dhala ah, sidaad uga jeedaanba muuqaalkan, wuxuuna uga dhigayaa dhegta la qaban lahaa koobka. Asagana wuxuu sameynayaa asagoo ka falcelinaya muuqaalkan ayuu gacanta ku qabanayaa koobkii, yacni wuxuu ka wadaa maxaad isku dhubaysaa, gacanta ayaadba ku qaban kartaaye. Waa kan muuqaal kale oo uu ka falceliyey. Qof ayaa soo qaadanaya moos, mindi ayuuna ku diirayaa, asagana gacanta ayuu ula tegayaa asagoo ka wado maxaad iskugu dhibaysaa mindida, gacanta ayaadba ku diiri kartaaye. Falcelinta noocan ah ayuu taageerayaashiisa caalamka kaga yaabsaday. Waxyaabaha muuqaaladiisa ay goonida kala yihiin kuwa kale ayaa ah inuu ku sheegayo Alle inuu bani aadamka si fiican u abuuray, waayo gacan aad wax ku diirato ama aad wax ku qabsato haddaadan lahaan lahayn bal ka waran. Alxamdulilah dheh hadduu laxaadka Alle kuu dhammaystiray. Wuxuu caan ku yahay inuu xalka gacantiisa dadka ku tuso asagoo ku fiiqaya gacanta, sidaad uga jeedaanba muuqaalkan. Inta badanna wuxuu ku soo xidhaa muuqaaladiisa asagoo dhaqdhaqaajinaya gacantiisa ama indhihiisa. Dad badan ayaana koobiyeeyey ficiladiisa maanta. Aamusnaanta xataa waa mid ujeedo leh oo uu kula hadlayo taageerayaashiisa asagoo ka wada bal ila fiiriya. Waana waxyaabaha soo jiidashada u yeelay muuqaaladiisa, taageerada badanna uu ku kasbaday. Wuxuuna sidoo kale lacag badan ka sameeyaa xayeysiinta la saara janalkiisa, maadaama ay ku xidhan yihiin dad badan. Bishii ugu horreysay ee uu ku soo biiray TikTok-ga waxaa janalkiisa follow garaysay 50,000 oo qof. Laga soo bilaabo maalintaasna waxaa maalinba maalinka ka dambaysa kusoo biirayay janalkiisa taageero badan. Maantana wuxuu marayaa 114 milyan oo followers ah iyo 1.8 bilyan oo likes ah. Waana qofka labaad ee ugu taageerada badan TikTok-ga, gabadha la dhaho Charlie kadib. Waxaa intaas sii dheer, Khabane wuxuu Instagram-ka ku leeyahay 50 milyan oo followers ah. Laakiin waayo Khabane muxuu ahaa intuusan noqonin mid ka mid ah dadka caanka ah ee wejiyadooda adduunka laga yaqaano? Wuxuu ku dhashay Senegal, galbeedka Afrika. Kadib asagoo 1 sano jir ah ayay qoyskiisu waxay u soo guureen dalka Talyaaniga oo ah halka uu degan yahay hadda. Wuxuuna xiiseeyaa ciyaaraha basketballka, laba luuqadood ayuuna ku hadlaa, Ingiliishka iyo Talyaaniga. Wuxuu deganaa magaalada Chivasso, guryaha dadweynaha oo ah meel ay degan yihiin dadka masaakiinta. Warshad ayuuna ka shaqayn jiray, wuxuuna ka qaadan jiray mushaar yar. Laakiin cudurka koroonaha dartiis waxaa la xiray warshaddii, shaqo kale oo uu ka shaqeeyana ma jirto, maadaama dalka oo dhan lagu soo rogay xaalad lockdown ah. Sidaas ayuuna ku waayay shaqadiisii, lacag la'aan ayaana ku dhacday maadaama lacagta uu ka helo warshadda ay ahayd wax yar oon ku filnayn. Guriga ayuu iska fadhiistay oo ay ku wada noolaayeen waalidiintiisa iyo saddex walaaladiisa. Kadib waxaa ku dhashay fikradan ah inuu falcelin ficil ah ka sameeyo muuqaalada TikTok-ga, sidaas ayuuna hawada ku soo galay. Wakhtigan wuxuu ka qaataa halkii xayeysiin ee la saaro muuqaaladiisa TikTok-ga $50,000, maadaama dad badan ku xidhan yihiin, waxaana lagu qiyaasay mushaarkiisa bilaha ah $200,000 bil kasta. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu ku noolaado jawi degan iyo nolol raaxa leh. Waa cajiib, 18 bilood gudahooda ayuu ku gaadhay guushaas. 18 bilood ka hor wuxuu ahaa shaqaale warshadeed, maantana waa milyaneer. Wuxuu gatay gawaarida raaxada oo ay ka mid yihiin BMW oo uu ka bixiyey $60,000 iyo Mercedes oo uu ka bixiyey $156,000 iyo kuwo kale. Maadaama uu faqrigii ka baxay, wuxuu sidoo kale ka baxay askaabulanimada, asagoona guursaday saaxiibtiisa 19 sano jirka oo la dhaho Zaina Nuji. Magacyo badan oo naanaysa ayaana loogu yaraa wiilkan yar oo ay ka mid yihiin Master Bean iyo Jane. Dabcan taageerayaashiisa ayaa ula baxay magacyada naanaysta. Hagaag, muuqaalkeenna maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Like-ta iyo share-tu waa xaggiina. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, ammaane Alla.